Aanaan qarinayn duruufta jirta awgeed go'aanka nooqaaska kama kaftamayno nabadda. Codsiganagaas dikareeto qabiilow cidduu ku fillaa waayo, waxaan isticmaali doonaa wax kasta oo bini aadan kari karo inaan la wajahno. Waqtigiisii ilaa haddana siyaasad xasiloon la dhex fadhiya, marka laga reebo hankaaga oo aad yeelan karto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, waxaan ku ognahay madaxweyne han leh, hankiisuna ka gudubtanaad tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wixii nasiibka ku siiya maahane inaan carada qori kuu geyn. Mudane madaxweyne, waxaan nahay odayaashaadii, si gaara ninkaan u matelnaa waa adiga. Dad bahi ku filan tahay ma nihin, mana aqbalayno wax adiga bahdil kugu ah. Sidaas awgeed.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo wajahaysa khataro waaweyn, xaaladda siyaasadeed ee gudaha oo ismarinwaa aad u ballaadhan ka taagan yahay, Somaliland oo qarka u saaran inuu daga. Sidoo kale shirkadihii ganacsiga keeni jiray dekedda Berbera ayaa ku dhawaaqay in fariin ka timid Xuutiyiinta Yeman awgeed inay u joojiyeen shaqadii, Berberana ay noqon doonto mid dabayshuuna hayaawanayso oon ganacsi dambe iyo dhaqaalihii halkaasi yaallay una iman doonin, iyadoo Somaliland arrintaasi ay walaac badan ka muujisay. Cabdiraxmaan Ciro oo xaalku aada ugu adag yahay, dareemaya culayska arrimaha dibadda iyo beesha caalamka ka imanaya iyo khilaafka diiniga ee gudaha ka taagan ee culimmadii ay ka hor yimaadeen tallaabaqaadka maamulkiisa ee maaragtay dhinaca aqoonsi raadinta ah iyo waddada uu maray oo gebi ahaanba wax ku taageera la waayo. Xisbiyadii mucaaradka sida Kulmiye, UCID, culimmadii, shacabkii dhammaan isku hal dhinac bay noqdeen. Maanta waa xisbiga Waddani iyo dadkii Somaliland oo budh isla hortaagan, qori qori ku taaga. Cabdiraxmaan Ciro oo looga digay tallaabada uu qaadayo inuu ka fiirsado, inuuna ku sii socon ayaa looga digay. Xaalad adag ayaana ka taagan Somaliland, waan gelaynaa. Sidoo kale gobollada Awdal iyo Salal ayaa iyagana xogaha ka imanaya ay sheegayaan inay kulamo ka dhacayaan magaalooyinkaasi Boorama iyo Saylac, oo dad si weyn soo abaabulaya ay jiraan oo raba inay iyaguna ay ku taageeraan jamhadaha halkaasi ka jira ee goonigosadka u taagan inay maaragtay guulaystaan oo hub iyo maaragtay dhaqaalaba lala garab istaago. Iyadana waa Somaliland oo awooddeeda iyo baawarkeedii kasii baxaya gobolladaasi. Ciidamada Somaliland oo weeraray rakaab ee gaadiid ee beesha Ciise ay leedahay, sida xogta lagu helay, oo xuduudka ka tallaabayay, ayagana halkaasi iska horimaad yar baa ka dhacay oo dhex maray dadkii shacabka oo la dagaalay ciidamadii iyo kuwii Somaliland. Sidoo kale dhanka Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, weli siyaasaddeedu way cakiran tahay. Waxaa jira dhadhaaqyo xooggan oy sameynayaan mucaaradka Soomaaliya oo warkacaya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo tegay Miranaayo, halkaana lagu guddoonsiiyey lacag iyo maaragtay xoolo noolba oo askartiisa iyo kooxaha la socdaba ay cunaan, iyo Sheekh Shariif oo mar kale seefta galka kala baxaya dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaa iyaduna ciidamo badan u daabushay. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Kheyr shargarey barnaamijka leegtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo barnaamijkana, waxaa qaybgalaha saaxiibka Igoni. Waxaan ku horeynayaa dhanka dekedda Berbera oo maaragtay inay xidhanto taagan hadda, iyo gebi ahaanba shaqaalihii iyo muruqmaalatadii dhammaan oo huleelaya oo nin walba gurigiisa uu seexan doono, iyo Somaliland oo wajahaysa go'doon caalami ah, go'doon dhaqaale oo xaalku uu aad iyo aad u cakiran yahay. Shirkadihii ganacsiga keeni jiray dekeddaasi ayaa ku dhawaaqay inay Xuutiyiintu ay fariimo usoo direen oo u hanjabeen oo ay dhaheen wax dhaqaalo halkaas keeni kartaan, maraakiibtiinaan burburinaynaa, halkaa dukumdaakumaan ka dhigaynaa, hantidiina kala baxa. Waa notiis iyo digniintii ugu dambeysay. Bal saaxiibka Gooni ayaan weydiinayaa sida ay digniintu ay u timid iyo shirkadahani jawaabta ay ka bixiyeen Iyo Somaliland walaaca ay ka muujisay ee dekadaasi. Markii horeba iyadoo Somaliland godoon dhaqaale ku jirta, haddana dee dekadii ay noqoto dee mid xidhanta, waa lagu kala yaacun kulley wixii meesha yaalla dekedaa basaha ayaa la wada fiirsanayay. Balgooniw, soo dhowow, see wax u dhacay iyo shirkadaha wax joojiyay yaa ka mid ah?
Horta shirkaddan wax joojisay Denmark ayaa laga leeyahay. Markeedii horeba hadda muddo 3 isbuuc laga joogay mar joojisay, ayadoo hanjabaad ay soo gaartay, kadibna wadahadal dheer kadib shaqadii dib u bilowday. Laakiin hadda waxaa leeyahay isbuucan ayay mar kale joojiyeen kadib markii ay dareemeen hanjabaado isdaba joog ah iyo cabsi. Shirkaddan Denmark laga leeyahay waa mid bareefada, waxaana inta badan ay ka howlgalaan Jabuuti iyo Soomaaliya noocyada kala duwan, hadday ahaan lahayd Muqdisho, Boosaaso, Berbere, Kismaayo, dhammaan way tagaan. Marka waxay yidhahdeen inta kale sideedan u tegi doonaa, laakiin waxaa meesha ka baxaya Berbera oo target u saaran yahay nimankan Xuutiyiinta Yemen. Marka taasaa keentay inay shirkaddan joojiso shaqada cabsida ay dareentay kadib. Mana jiraan shirkado kale iyo contract hadda kadib in la galo waayo, sababtoo shirkaddan waxay shati ka haysatay dowladda Soomaaliya oo marka hore ay macnaha ka haysatay inay Kismaayo iyo Boosaaso iyo meel walba tegi karto.
Waan gartay.
Dowladda Jabuutina waxay ka haysatay shati oo iyadana ku keeni karta ganacsiga. Marka hadda haddii shirkad kale ay dalbato Somaliland oo maraakiib kale soo karaysato, waxay noqonaysaa in shatigii dowladda Soomaaliya ganacsiga in laga doonay noqonay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro u yidhahdo marka lagama doonayo, ganacsatadu ma helayaan maraakiib ay wax kusoo daabulaan. Midda kale, cabsidii ayaa taagan iyo hanjabaadii loo geystay maraakiibtii hore, maadaama Baabulmandab ay soo marayaan oo mar walba ee dhibaato ay ka imaan karto. Marka cabsidaasaa keentay. Cirana waxa waye meel wax ka bixiyo laayahay, waana sidaa sheegtay, meel walba go-doona iskaga jireen marka horeba, oo siyaasadda guudna waa iska qasneed, xagga dhaqaalahana waa iska wareersanaa, haddana tanaa ugu sii darsanta. Marka waa arki doonaa xaaladda Somaliland meesha ku dambeyso, laakiin Ciro meel god madow ayuu Somaliland sii gelinayaa muddadii halka sane iyo dheeraadka uu joogay gudaha Somaliland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni Khiyaaray. Sidoo kale Somaliland waxaa laga digay inuu ka qaraxo dagaal diimeed, maadaama culimmada Somaliland ay ku dhawaaqeen wax la fiirsadaa inuuna jirin, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Sida ay Somaliland ku socotana, hadduuna nin walba ee maaragtay waajibaadka ka saaran una gudanina, ay gobolkaasi uu wajihi doono cadaab ama cinqaab xagga Rabbi ka timaada, iyadoo culimmadu hadda ay masaajiyada ololo weyn ka wadaan oo dhaqanka iyo dadweynahaba loogu sheegayo in ay ilaashadaan dalkooda, oo maaragtay dalkooda una noqonin mid hal shakhsi uu go-aan ka gaadho ama dadkan iyo dalkan aan sumcad xumo iyo gebi ahaanba sawir foolxun aan laga bixinin, iyadoo dunida Islaamka ay dhammaan si weyn isha ugu hayso maamulka Somaliland tallaabooyinka uu qaadayo ee dhinaca Imaaraadka iyo koofiyad yartaba ee maaragtay ku wajahan, iyo dadka uu soo howlgeliya Cabdiraxmaan Ciro ee cilmaaniyiinta diinlaawayaasha ee maaragtay Hargeysa ku sugan oo diintii iyo culimmadiiba ku haya weerar ba'an, ayagoo social mediaha marinaya hanjabaado iyo inay culimmada ee la dhibaateeyo. Dhinaca iyo haddaan tagnaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal, deegaanada ay xuduudka kala leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dhadhaaqyo ciidan laga soo sheegaya, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegayo in ay dad dhanka Salal iyo Awdal ka yimid ay halkaasi ku dhibaateeyeen ama ay ku weerareen, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida oo intii ay doorashadu socotay dhulkaasi ammaanka aada u sugayay hadda la sheegay inay dib uga baxeen gudaha deegaanadii ay kaga sugnaayeen ee gobolada Salal iyo Awdal. Dhinacaya waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo siyaasadeedu mar kale cirkaas ku shareertay kadib markay mucaaradku ay bilaabeen dhadhaaqyo ciidan iyo ololo weyn oo ay ugu guda jiraan inay 4ta bishan Juun inay dhigaan dibadbaxyo waaweyn ay ku muujinayaan diidmada qayaxan ay kala soo horjeedaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkeeda kororsatay, hal sanana ku darsatay, haddana maaragtay 20meeyo beri ku dhowaad ay maaragtay ay xilkeedii ay kororsatay, ayna weli sii socoto muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka loo yaqaana Mirinaayo oo beesha ay ku badan tahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaadhkahayd ee Soomaaliya, ayaa halkaasi gaadhay isagoo kala kulmay taageero weyn oo aada u ballaadhan oo beeshiisu kusoo dhaweysay, iyadoo martisoor xoolo nool lagu wareejiyey iyo dhaqaale lacageed oo aada u badan lala leeyahay. Waxaa soo socda ciidamo hor leh oo ka kala iman doona gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariifna lagu taageeraya. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni ow, maxaa ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya?
Walaa haddee banaanbaxyaa la diyaarinayaa 4ta bisha, sida ay mucaarad ku dhawaaqeen.
Sheekh Shariif oo ciidamo iyo maxaa la yidhahdaa geel iyo wax aruursanayo oo beesha oo ka dhashay agoon yar gaabana ay soo gaarsiisaan arkaynay. Marka waxaa umalaysaa Sheekh Shariif keligiis inuu dhaqaaqa u badan oo wado, mucaarad kalena ee dhaqaaqoodu aad u yaryahay. Marka ninka hadda ee mucaarad ku tashanaya waa Sheekh Shariif. Waxaan la arkaya isagoo ciidan iyo isku aadistay oo mirnaayo dhahay waa meeshaan, dad siyaasiyiinana ay booqanayaan oo mucaaradka qaybo kamid ay kamid yihiin iyo weliba odayaal iyo nabadoono beeshiis ah. Marka Sheekh Shariif waa ninka hadda taargetka ee dowladda Soomaaliya saaran yahay, isaguna waa ninka keliya oo maxaa la yihahdaa ee dowladda Soomaaliya u babacdhigi karo, maadaama xashiqna isku reer yihiin, ciidamo ay qaraabiyiin asaga waardiyeen ay jiraan oo ku fikir ah. Marka xaaladda saas ayaa hadda la sheegayaa inuu banaanbaxu dhici doono, ciddii ka hor imaadana inay isfarsaari doonaan ayay sheegayaan. Sheekh Shariifna waa hanjabayaa, dowladda Soomaaliyana waa aamusan tahay, laakiin waxay sheegtay in banaanbax foodo ay qalalaaso wato inaan la aqbali doonin, keliya la ogol yahay banaanbax silmiya haddii ay sameynayaan mucaaradka, haddii ay qalalaaso bilaabaanna ay gacmaha loola tegi doono. Marka xaaladda Muqdisho halkaasay maraysaa, waan arki doonaa 4ta bisha sida ay wax noqdaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyr. Idinkuna waa mahadsantiin barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.